Xiisado siyaasadeed oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka ayaa intii muddo ahba ka taagnayd guud ahaan dalka Soomaaliya. Inkastoo muddada xilhaynta golayaasha federaalka ee golaha shacbiga iyo madaxweynuhu ay dhammaatay, haddana aysan jirin wax heshiis doorasho ah ay gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaa is soo taraya baaqyada ka imaanaya aqoon-yahanada, culimadiinka iyo ururada bulshada rayidka ah oo ku aadan in dalka ay doorasho ka dhacdo. Rofeor Afyare Cabdi Cilmi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, barana ka ah Jaamacadda Qatar, ayaa sheegay in xaalka dalka haatan uu marayo ay tahay marxalad adag, 4tii sano ee lasoo dhaafayna aysan dowladda ka shaqayn in doorasha dalka ay ka dhacdo.
Doorashada aslanba dowladdu nidaamka ay u abaartay nidaam saxa ma ahayn. Markii laga soo bilaabo 2017-kii arrintii lasoo maray, wadooyinkii lasoo maray marka la fiiriyo, dowladda waxaa maraan qoraal qoraya waxaan ku qoray: dowladda waxaa ka go'need inay ama ayadu doorasho ay sida ay rabto u dhigata hesho, ama ay abuurto xaalad uu noqdo teeramka in la kordhiyo oo lama huraan ay ka dhigto. Yani labadaa arrimood ayaa laga fahmi karaa. Waxaa la yidhaahdaa afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa hindsight vision, yani waktiga ku dhaafay waa si fiicanaad wax ugu jeedaa. 4tii sano ee lasoo dhaafay marka saa loo qiimeeyo, waxaa kuu soo baxaya dowladdu ma aslanba arrintan habka ay u waday inay ahayd hab aan sax ahayn oo aan ku habboonayn dad hadda iska jilicsan oo kasoo kabanaya dagaal.
Dhanka kale, aqoon-yahan Muxudiin Cali Yuusuf ayaa isna sheegay sababaha burburkii shirkii Dhuusamareeb 4 oo fashil kusoo dhammaaday iyo madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo oo guuldarro kala soo tegay ayna keentay in madaxweynaha federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ay eeganayeen danahooda gaarka ah.
Ummadda masiirkeeda wax ku xiraa dadka halkaa isugu tegey, dadkaas oo ah dadka talada maanta Soomaaliya siyaasadda wax laga weydiinayo, waayo kulligood waa loo doortay, waxaana loo doortay inay qayb ka qaataan mas-uuliyadda iyo masiirka dalka iyo dadka. Nasiib darro way ku fashilmeen. Waxaana fashilay wax kale maaha, waxa weeye waa damac shakhsi weeye, xataa dan qaran maahan, wax ummadda maslaxad u ah maahan, xataa maslaxad gobolka ay ka yimaadeen ama ha aado federaal ama ha aado maahan. Kulligood waxa ay ku dagaalamayeen oo isku haysteen waxay ahayd aniga maxaa helaya iyo maxaa la isinaya iyo kan isi iyo kan isi. Waxaa ka daran waxay ku heshiin waayeen xataa waxyaalahay isku haysteen. Kuraas intaan ha qaato, kan aniga hala isiiyo, kan hebel hala badiyo, hebel ba aniga rabe isaga hala soo dhaweeyo, hebel baa neceb hala fogeeyo. Yani wax noocaasoo meeran bay ahayd. Maadaama marka aan laga hadlaynin wax maslaxad guuda oo ay ahayd dan gaar ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa fiirsanaysay.
Danjire Maxamed Nuur Caalim ayaa Villa Soomaaliya ku eedeeyey in aysan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashooyinka.
Guddiga doorashada dadban qaabna dowladduna waxaa la siiyey roadmap, inkastoo Reer Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ahaa isagu inuu la wareego guddiyada doorashada heer maamul goboleed iyo heer federaal, uuna fiirsho dheelitirka inta ay maamul goboleedku magacaabi karaan, inta dowladda federaalku magacaabayso, meelaha ay ka imanayaan ururada bulshada, culummada, bahda saxaafadda. Ee hadda waa la siyaasadeeyey. Guddiga doorashadana waxay la hoos keenay hay-adda NISA. Marka arrintaas ayaa khatarteeda iskale. Dhammaan markaa liiska guddiga doorashada aad fiirisid dadbanna, waa dhalinyaro wada cusub oo siyaasadda ku cusub oo mataqaanaa aan mas-uuliyadda guddiga doorashada aad adduunka oo dhan commissionka ama guddiga doorashooyinka badanaa waxaa laga dhigaa dad khibrad dheer u leh khilaafyada bulshada dhex yaalla. Marka guddiga waxaa lagu sixi karaa iyadoo siyaasad laga saaro, hay-adda NISA laga saaro, shaqaalaha dowladda laga saaro, xafiiska prime ministerka lagu soo celiyo, awoodda prime ministerka la siiyo. Qaabkaasaa lagu sixi karaa, iyo iyadoo beeluhu ay ogaadaan dadka doorasho waa doorasho beeleed weeye doorashooyinka la aadaya, dad ay ku kalsoon yihiin heer maamul goboleed iyo heer federaalba.
Shirkii Dhuusamareeb 4 ayaa fashil kusoo dhammaaday. Madaxweynaha wakhtigiisa uu haatan dhammaanayana waxa uu garoonka Dhuusamareeb kaga soo duulay niyad jab, isagoona hortegay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uuna ka hor sheegay fashilkii shirkii Dhuusamareeb iyo qodobada la isku mari waayey. 8-dii Februari ayay ahayd maalintii la doortay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo. Berrina waxa ay ku asteysan tahay 8-da Februari, maalinimo Isniin ah oo ku beegan maalinta ay ku eg tahay muddoxileedkiisa. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.